Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa qolada qurba joogta ah ee hawshan samafalka ah ee dadka anfacaysa suurtogeliyey. Waxaanu leenahay hawl wanaagsan baad qabateen, arrinku Ilaahay raallida ka ahaa ayaa qabateen. Ta loo baahan yahay in la yskaga daydana waa tan oo kale. Rabbi tabaaraka wa tacaala ayayna faraya oo ina leh: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isu kaashada wanaagga iyo alla kacabsiga ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina leeyahay, oo ha isu kaashanina dembiga iyo cadaawadda. Waxaa Ilaahay agtiisana wax weyn lagaga helayaa, dadkana waxaa anfacaya ah in dadka wixii waxtara lala qabto. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba qolada qurbo joogta ah waanu u mahadnaqaynaa, waana Ilaahay mahaddii kol haddii qurbo joogtayadii aanay sida qurbo joogta xumaanta ka shaqaysa ee waxyaabaha dadka waxyeelaynaya iyo colaadaha iyo isnaca iyo xiqdiga iyo buqdiga ka shaqaynaya ku maal bixinaya ay ka duwanaadeen oy wanaaggii isu kaashanayaan. Waa idiin ducaynaynaa, waa idin muxuu ahaye, Allaha idin barakeeyaan idin leenahay. Wax wanaagsan baa qabateen. Qurba joogta kale ee reer Somalilandna waar ku dayda, muxuu ahaye, ayaanu leenahay kuwa samaha iyo wanaagga ka shaqaynaya o dadka wixii wax taraya wax u soo qabta. Intaa markan ka gudbo, waxaan si weyn oo mug leh ugu mahadnaqayaa guddida Dan iyo Duco iyo gaar ahaan guddoomiyahooda Muuse Xirsi Abakor. Ilaahay ha barakeeyo, cimriga Allah ha u siyaadiyo, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Abaal weyn buu inagu leeyahay. Waxaan leeyahay abaalkaaga ma gudi karnee, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro oo Ilaahay kaama nusqaamiyo. Annagana tusaale fiican ayaad noo tahay, tusaale fiican oo nool oo ay mudan tahay in lagu daydo, oo sidaa ummadda ugu shaqeeyey ee uu dadka ugu shaqaynayo ee maanta isagoo da'daas uu heeganka ugu yahay in aynu ku dayanno inteena kalena oo dariiqa wanaagsan aynu kaga dayanno ayaa waajiba. Dhammaan intii hawshan ka qayb qaadatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro dhammaantood, waana u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.